Xalay waxaa i casuuntay aniga gabadha la idhaaho Farax Kaftan. Hay casuuntee, waxay igu casuuntay guri khaldan oonan raalli ka ahayn, waana u sheegay.
We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogta, team Another One, teamka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samiyey kalgacal ugu soo dhawaad. Waadna ku mahadsantihiin garab istaagiina joogtada ah. Geerida hanii ilowdo. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku taa booqashadaadii kood, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay. Like-tan waaba ku hurdaa, ilma adeerayaal. Like la'aan yaa lay dhigin, hurda la'aantuna waa dhib. Mar haddii aan like badan la saarinna, habeenkaa hurdiga kama soo dhaceyso. Like-ta waa ku seexdaa, waanu ku dhintaa. Marka like-ta ha iga baqiilina. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadiga dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo Ilhaan Xarago oo afka soo furatay, wax badanna bannaanka soo dhigtay. War la uunba uunbeeye tiri, way kacakaroon bannaanka. Video ayay soo duubtay oo 32 daqiiqo, 32 daqiiqo filimay samey rabtay oo kaamil aan ku dhaha, 12 daqiiqo kaamil ay hadlaysa. Wax alla wixii caloosheed ku jirana bannaanka ay keentay. Waxyaalo badan oo xasaasiyana way ka hadashay. Yaan warka idinku daalinine, idinka iyo horta Ilhaan Xarago aan idinkala dhex baxo, kadib aan fikirkiina ka dhiibanaynaa. Maaho idinkana commentigaa noo balana wixii fikirkiina ah, anigana wixii ra'yigayga halkaana ka arki doontaan. Marka aan ku bilaabo Ilhaan Xarago.
Xalay waxaa i casuuntay aniga gabadha la idhaaho Farax Kaftan. Hay casuuntee, waxay igu casuuntay guri khaldan oonan raalli ka ahayn, waana u sheegay.
Xalay waa lay casuumay, waxaana ii casuuntay gabadhaa wada taqaaniin, waa fanaanadiina, waa fanaanadeyda, waa fanaanada ummadda Soomaaliyeed, dee waa Farax Kaftan oo maalmahan ay isku mindi afaysanooyin ayada iyo Laki Xaaji Waceys oo saaxiibo hore ahaayeen. Waxay tiri way casuuntay, waxayna igu casuuntay guri khaldan oo aniga aan raali ka ahayn, waana u sheegay tiri. Guriga khaldan ee lagu casuumay oo Ilhaan Xarago ee raaliga ka ahayn waa gurigii. Ayadaa noo sheegi doonta.
Isla gurigii iigu wacday ayaanu rabnay inaan farxad ku qaadano, maadaama aan gurigeeda aan rabay ay saddex weysay. Gurigii markii aan tegey, waxaan la kulmay xalay toole anoo cabbaar haddii aan qiyaaso 10 mirir aan joogin, waxaa soo galay gurigii Boos Baas.
Micnaha waxay tiri aniga ma aan rabin in gurigaas aan ku kulanno, waxaan rabay gurigeed inaan ku kulanno, maadaamay xalay ahayd habeen ciida, farxadna aan halkaa ku wada qaadano oo maalinta ciidaana ummadda Soomaaliyeed ee na jecel ee na taageertana aan halkaa ciid iyo farxad aan ku bogaadino. Marka waxay tiri gurigii markaan tagay oo cabbaar yar aan fadhiyey ayaa waxaa soo galayay tiri Boos Baas. Mar haddii aa Boos Baas maqashiidne, guriga waa iska taqaaniin, waa Muna Kastuumo xaafadeeda. Muna Kastuumo gurigeeda ayay ku balamisay Farax Kaftan, ilan ayaanta Muna Kastuumo iyo Farax Kaftan ayaa wada socdo, waxaana loo bir afeysanoyaa Laki Xaaji Waceys. Haye.
Gurigaasina waa guriga Muno Kastuumo. Markuu Boos baa soo galay, wuxuu doonayey in uu alaabtiisa xalay toola qaato, laptopkiisa iyo dharka yaala iyo alaabo u khaasoo ka yaala guriga inuu qaato doonayay.
Ilhaanna way sheegtay, waxay tiri gurigaasna waa guriga Muna Kastuumo. Waxaa yimid Boosbaas oo raba inuu qaato alaabtiisa ka taalay guriga Muno, maadaama Muno iyo Boosbaas ay kala tageen. Alaabo ayaa ka yaalay, dharkiisa iyo laptopkiisa iyo waxyaalahaas ayuu kasoo doontay guriga si uu u qaato. Marka annagoo fadhino oo sheekana weli bilaabanin ayuu yimidee tiri inuu waxaas sameeyo. Maxaa dhacay markaas?
Wiilkii isla markiiba waa la nabay, boolis baana loogu yeedhay. Police stationka wuxuu ka soo baxay iminka saacad ka hor. Okay.
Waxay tiri wiilkii isla markiiba waa la nabay. Markuu guriga yimid isla markii waa la nabay, waa lagu shitay, booliiskaa loo wacay, booliiskana Ka waday guriga. Hadda saacad ka hor ayaana la soo daayay oo xorriyaddiisa uu dib u helay. Marka waxaa iska muuqato in Muna Kastuuma ay xalay Bosbas markuu gurigeeda yimid ay booliiska ku dalbatay, lana xiray. Hadda saacad ka hor oo xornimadiisa dib u helay. Haye.
Xitaa gabadha anigii aan u tegayo xalay, Farax walaashayda, inay ka warqabto war uma hayo. Taariikhda ku horeysay waxay ahayd inay Bosbas iyo ay kala maqan yihiin oo isfureen naagta Munan la yidhaaho. Haba isfuraan, maxay isku fureen? Allahayaay, Ilaahuna astur, yaa Rabbi.
Ilaahuna astur, Ilaahuna astur. Hadday ceeb Ilaahay ha asturo joogtane, wax haray ma laha la yidhaahdaa. Wax walba waa fashil nuu. Gabadha Faarax Kaftan oo ay ballamisay in Muno iyo Bosbas ay kala tageen iyo in kale inay war u hayso ma ogeen. Sababta lagu kala tagayna waa ay kuu sheegi doontaa, sababtoo ah waa arrin xun oo aan ku wanaagsanayn dhaqankeena iyo kan Islaamkaba. Haya.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Muna waa qofta isku dayeysa laba qof oo saaxiibo ah oo laba wiil ah inay labada wiil u kala gooshto oo ay labadaba isku haysato.
Haye.
Dumarkeena noocaana waa laga helaa, la socdaya.
Haye, micnaha Muno waxay rabtaa in laba wiil ama laba nin oo saaxiibo ah ay ka qaraabato. Waa nin la yiraahdo Bosbas oo Muno inuu qabay aan wada ognahay, iyo nin kale oo la yiraahdo Liibaan. Liibaan waa taqaaniin oo Muno ayaa xataa dhowr mar ku aragteen meesheeda. Marka Liibaan iyo Bosbas labadaba ayay rabtay, marna kan marna kaas. Maxaa dhacay markaa kadib?
Muna Kastuumo waxay rabtaa qof kastoo magac leh inay baabi'iso, sababtoo ah iyada waa nothing. Sharaf dumar ma leh, magacna ma leh. Waa caytooyda arkaysayna bannaanka taagnayd, waa midaad wada taqaaniin oo maanta ana aan iniga turjumayn ama inii sheegayn waxay tahay. Qof quraatoon maanta u isbeelinaya waxay tahay ma jiro.
Waxay tiri Muno waa qof rabta in qof kasta oo magac leh magaciisa ay disho, maxaa yeelay ayaday tiri wax magac iyo wax sumcad iyo wax nidaam ay leedahay ma jirto. Marka qof kasta oo sumcad leh oo fanaan ah oo sharaf leh oo bulshadiisa dhexdeed ku leh magac iyo mansab ayay rabtaa inay wasaqeyso, ay baabi'iso. Haye.
Aniga telefoonkaas kaama qaadanin, laakiin dambiyada gashay waa og tahay. Meeshana dad badan baa joogay. Qof kasta wuxuu gaadayay teleefonkaaga. Sababta u gaadayana waa fiidiyoyada iyo screenshotka aad dadka ka wada haysid iyo codadka ku jira telefoonkaaga.
Okay, xalay markii falkaas dhacay, Muna Kastuumo waxaa laga qaatay moobeelkeedii, waa la xaday moobeelkeeda, waa la xaday. Sida hadda Ilhaan Xaraga ay noo sheegayso, moobeelkaasi waxaa ku jirtay fiidiyoyo ay ka duubtay gabdho walaalaheed ah, niman, codad sira ah, screenshotyo iyo waxyaalo badan oo moobeelkaas ku jira awgeed, oo muddona lagu raad jooga sidii loo heli lahaa, ayaa xalay jaanis lagu helay. Moobeelkaana waa la furtay. Marka in moobeelka Muno la waayo oo la yidhaahdo Ilhaan Xaragaa qaadatay ayaa xalay dhacday. Ilhaanna waxay leedahay aniga weyga aan moobeelkaaga ama baahida iga galaysa maxay tahay? Aniga laptopyo iyo iPadyo iyo caruura ii joogto, waa ka dhammahay waxaas, waa ii buuxaanay tiri. Marka waxaa muuqata waayadan in Muno iyo Farax Kaftan ay saaxiibeen, Munana ay ka faa'iideysanayso dagaalka Farax Kaftan iyo u dhexeeya Laki Xaaji Wacees. Sida ayaan dhoweedna aan idinla wadaagay video ay wada duubeen Laki iyo video ay wada duubeen Farax Kaftan iyo Muno, oo ay Farax Kaftan ku lahayd isbuucan ilaa isbuuca kale war baa soo bixi doono, YouTubeleyna ayuuta ha galaan, YouTubeley balan waaye, ayuutay galayaanay tiri.
Taasoo micnaheedu yahay waxyaalo badan oo ay hayso inay bannaanka soo dhigi doonto mardhow. Hadda arrintu way bilaabatay. Ilaan Xarago caawa waxay si live ah ay hadallada qaar ma soo gudbinin, sababtoo ah marmarka qaar waxyaalaha anshax ku wanaagsaneyn ma wanaagsane in si xora loo daayo. Caay iyo aflagaadooyin kalaa meeshaa ku jiray oo aan kasoo reebay. Muna Bosbasna beriyay soo hadli doontaa, ama Muna Kastuuma sidaa u taqaaniin. Beri jawaabaa helaysiin. Wax kastoo arrimahan kasoo cusboonaadana ayagoo kulul ayaan farta idinka soo saari doonaa. Marka subscribe lee saaro channelka, gambaleelka furo. Wax kasta oo dhaca oo dunidan aan ku noolnahay guudkeeda ka dhaca oo cusub, waxaa ballankaaga qaadaa inaan gurigaagii goobtaada aan kugu keenay. Inaad gambaleelkana u furo, channelkana subscribe saaro, fiidiyoyadana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba. Siina share gareey oo la wadaaga asxaabtiina. Tan iyo kulantideena dambena waa Tiiti Caddoo idin leh, wax kastoo kasoo kordha arrimahan xasaasiga ah waa idinla socodsiin doonaa.